Guryaha burburinayeen xaggee laga keenay?
Sax. Way tartiib hadda ciyaal weero inay
Marka qofku Ilaah wanaajinaya wuu wanaagsanaana.
Hadda dadkaas inay ku maqlayaan laga yaabaa.
Yaa.
Yeeli ciyaal weero, ciyaal weero ilaali noloshiisa waa dadkaas.
Maya, ani kan weji ah kaleeya malaa mana yaqaana wejigeena meesha ma soo dhigo.
Way iskale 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 wax walbaa dhici karta beriyaad isku soo fura kartaa.
Maya, ma diidani, wax way dilaan waa ogsan. Maya, waxaa ka wadaano see dadku ugalooyaan Soomaali maa dhaleen kuwaas hadda oo Soomaali iyaga oo he wadan kale laga keeno dad anagana baabi'inayo waayo in la dilaan nolol keeno waa mala dhihaya maahno. Annagaa dhalna wiilasheena waaye, walaalaheen waaye, iyaga haddana saas dadku ugalooyo magaalada naga qasooy maahano.
Sax.
Marka qof kasta qofka Ilaah wanaajinayo wanaagsanaanayo.
Suge ayuu Cabdi.
Salaadaada iska duko, Ilaah u bari madaanta 10-ka dambe oo leylkan u duko, Ilaahay soo 9 saac soo kici hee.
Ayuub Cabdi nin had kahor lacag ee ka dhacdaa jirto. Barnaamijyada waxay sameysaa ee dadka dibadda waxyaalaha ay ku imaadaan mataqaana. Qofaa lagu balamay inaa u wado ee lacagtii ee la bax ninkan.
Haa.
Xayuu Cabdi waa Xayuu Cabdi ka hadla.
Ee.
Waxay sameysaa 11,000 ee dadka ka qaadaa.
Haa.
10,000 may 18,000 waa lacagta, laakiin 10,000 waxa waaye Canada markuu imaana waaya 10,000 waa horumarina, 8,000-na markuu imaado waa mafahant. Walaa nina lacagtaas waa maqantaas tuug, laakiin ninka waxa waa nin maal qabeen oo lacag haysto kala daadsan waa wallahi mafahant, kala kacsan waa ninka.
Haa.
Marka waxaa la dhahaa ilaahu agteeda been kareeb Nuur Jaaka la dhahaa, nin sharaf leh waa wallahi, door joogaa mafahant, nin sharaf leh oo mas'uul eh waa mafahant.
Haa. Abuu. Magaciis?
Way ka dhacday.
Magaciis?
Nuur Jaaka, Nuur Jaaka. Joor way wada yaqaaniin dhammaan, laakiin lacagay ka dhacday, tuug waa jooriga. Car ha tagta, car car ha tagta. Haddii lagu xiri weyn Xabiibo Cabdi Maxmuud, haddii lagu xiri weyn ee dhalaa ahay xamar leh baxaa tagta bas. Car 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 aad xamar car tuugaa taa waxaa xaday car xamar aad. Haddii lagu xiri weyn Xabiibo Cabdi aad tuug aa noqon weysid aa awowgeennaa ku dhahay labada dhegdheg ii dabeebi.
Waa guuleysanaya waxaas dhiiqada ee bulaacadii kuu qadayaan, dhib ma laha insha Allah. Beerahan way falayaan, adoomo bay noqon rabaan mar dhow insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Qof kasta adii ku dhibaya dhiiqada jawhara la geenaa, beeraha lagu falaa, adoon baa laga dhigaa insha Allah. Xanuunkaa soo arkaa soo taabto. Dulmiga Ilaahay wuu diiday, naftiisuu ka xarimay. In qof bili-aadan la dulmiyaa waa qalad, adna in lagu dulminaa waa laiskaa jeedaa. Hooyadan way kuu soo baxee, walaalaha way kuu soo baxayaan insha Allah. U duceysa buu Ilaahay bari, sagaal salaatuleel usoo kac duko. Qof kasta oo haa wax kasta adduunka yaala haddee ay soo adeegsadaan shiikayaal hadday soo daba dhigaan xitaa Ilaaha kaa qabanaya insha Allah.
Ani wallahi ani waxaa ducadooda ila jirtaa ku dhaaf facnii dhigaysa. Waxaan quranka qabiilka yaqaan ani wallahi hal xab iguma bedelay, laakiin ani ducadooda waxaa iga jirta dad masaakiin ah maanta meelay jiifaan haysanin, waxaysan cunin haysanin. Dadkaasaana Soomaaliya ugu awood badan, cid og malaha. Dadkaasaana ani micnaha maanta garabkeyga ah, dadkaasaana ducadooda maanta inta aan ku taaganahay, waana guuleysanaa intaasaan huba. Dadaa maanta 30 inta isoo diray, door dada isoo diray, nin walba isoo warkiisa saax intaas, laakiin dadka lacagta haysta qabiilay yaqaanin badanaa.
Sax waaye.
Ani inta hadda wax iisoo dirtay, inta ani marka ani i caawinaysa hadda wax iisoo dirtay waa aragteen, dad yaray ahaayeen, laakiin dad yar oo dhaqaale haysto laakiin Soomaalinimada yaqaanay ahaayeen. Laakiin inta kale intay aadeen?
Sax waaye.
Inta kale intay aadeen? Qabiilay yaqaan, qabiilkooda mooye dad kale dad uma haystaan. Nin walba qabiilkiis mooye nin kale dadkiis uma maleeyo. Laakiin ajnabiga markii mataqaanaa oo
Annagaba loogadaada xitaa kuu saaranayne, qolkaa waa kuu sheergarayn jirnay.
Caadi waa dhimala intaas.
Gurceel, Gurceel.
Haa. Cadde, waa guuleysanaysaa insha Allah boowe.
Gurceel hal habeen oo wuxuu ku gaari Ima qaban.
Ciishooniyaahe.
Gurceel hal habeen oo wuxuu ku gaariyey Gurceel 20,000 miya? Ani 10,000 waxaa aruurinaya isbuuc mise 2 isbuuc aruurinaya, laakiin caadi waa ani Soomaali labada
10 milyan miyaa loo aruuriyey?
Haa, marka ani Soomaalida waxay i siiso, wallahi bilaa kala anoo ku qanacsanaysaa, laakiin qabiil waxa uu baahan yahay rajada taaban. Soomaali waxay i siiso waa ku qanacsanaa.
Dadka waxaa la Soomaalida waxay yaqaanaan ninka qada quraac haysta qada loogu dara, ayagoo dhahay maqli miyaa maamaahdaas?
Saddexda kun 3000 ee i siiso Soomaali wuxuu gooyaa rootigu gooyaa. 6000 hadday ku siiyaan, rooti iyo shaah uu gooyaa.
Sax waaye.
Soomaali lacagta i siisaa ku qanacsanaa, qabiil ku shir aan ka qabaa.
Intaa adig garatay niman waaweyn oo garay gafuur lahaanad garan, Cadde. Caqlilo waa taa caqligaaga intaan kusoo gaarsamaa mar hore habada lagugu cuni lahaa.
Ya.
Caqligaaga wallahi intaan kusoo gaarsamaa mar hore daaqada lagaa tuuri lahaa, laakiin shaxda dhan waa fahante, xamaraa kusoo jafadeyse, maasha Allah. Caqligaaga intaan ku gaarsamaa mar hore daaqada lagaa tuuri lahaa.
Hadda waxay ka shaqeeyaan dadkaas ay ka shaqeynooyiin saa arko aniga awow inaa isku dhacno. Arag, arag waxaas, arag waxaas. War Abu Dujaana haddii oo mataqaanaa adduunkoo dhan oo ulcaaya ku dhaa, wallahi bila inaan isku dhicin taa ogaada.
Haa.
Ha iga sugina taas, ha iga sugina.
Abaalkiisna ugu dhacdo
Haddoo i caayo, haddoo dhankiina soo maro.
Awood jaan Ilaa badda hadday kugu soo furaan xitaa awoolkiisa ka dhicin.
War wallaahi abuu hadduu mataqaanaa iska dhaaf, hadda arrintaa ka baxnay laguma haysto. Haddee dhacaa xataa ilaa anaka dhankeena noqo. Ana abudijaana ana ilaa isku dhaceena ma hadaalida bas iga kale hadaalida. Abudijaan an waalida u yahay, waalida asaga ma qabi. Ilaah kuma darnaadee, asaa abti iyo madaxadeegana waxa iskaaga dhasho waa haddaa micnaha war aan maqlayn waxa iskaaga dhasho waa waxa ogaad. Laakiin abudijaan ani micnaha taas wax micnaha ha ku fikirina xataa taas, ha ku fikirina xataa taas. Marka niyo waa kasii dhacaa, waa sii
Insha Allah buu waa guuleysanaysaa.
Waa kasii dhacaa. Inta kaloo rabtana inay hadasho, balan iyo axdi waayo, waa idin soo qabanaa, waa baashaaleynaa, waa sheekeysanaynaa. Insha Allah idin soo qabanaa. Yaa baa mastaya hooyana igu salaam, hooyana qofkaas agtaada
Waxba ayaa cad.
Igu salaam.
Haa, hooyo waa habeen alla keena saanaa kuu fiirsana, wallahi waa kula ooyin jirta hooyadeeyo, wallahi habeenadii koo lagu keeni jira calooshay ku ooyin jirtee. Hooyo intaa kala hadalnaa wiilkan weligaan gurigeen TikTok qof ku jiro intaa soo baxsan habeen iyo maalin u fadhiisan jirin, laakiin adigu waa kula ooyin jirnay.
Ani wax Maya, ani hadda fiiri
Intaas xataa qolka Abudijaana aa soo qabsaday.
Midaa fahmaynin, ani hadda waxa i taageero iyo waxa i fiirsan dhan maamooyin aan u hooyooyin waayo, moogtaa taas.
Sax waa wallahi bilaa hooya dhehaysa wiilkayga oo kaleeto waa hadda anu walaalkeen marka adi hadda saas aa ku aragno walaalkeen u eg tahay daraadoona la hadlaa waryaa hadda waxaa u eg tahay Canadian boy. Hooyo cunuga marka aragno walaalkeen u ege, markaa kusii aragna calooshaan sii hoolays. Bal kabaran hooyo wiilkayga meesha uu hadda joogo oo ku dhibaateysan ee hooyo oonaysaa.
Caadi waa hadda waxaas waa ka bixina insha Allah. Wax waa anina waa ka baxay, dadkeygana waa ka bixinaa, dhibna waa ka bixin.
Insha Allah Cadde, qof kasta waxaa laga soo qaadaa beerkaaga siduu yahay.
Waa jira bayo.
Ayaa bow ilaah khayr ku siiyo.
Ay waa idin salaamaya.
Aye.
Waa idin jeclaa dhammaan.